Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada warka Kaaraamardha TV. Qodobada warka aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah qayladhaan laga soo saaray qisaas daldalaad ah oo uu Sacuudigu ku fulinayo muwaadiniin Soomaali iyo Itoobiyaan ah oo dhowaan qoorta laga goynayo. Ciidamada Tigreyga ee Army 70 oo la xaqiijiyey inay yihiin ciidanka qabsaday magaalada Kurmuug ee xadka Itoobiya, khasaaraha ka dhashay duqeymo lala beegsaday iyo xogo walaac ku abuuray Addis Ababa oo laga hela dhinaca Suudaan. Hadalhaynta ka dhalatay dowladda Soomaaliya oo calankeeda hoos ugu dhigtay mas-uul dal Carbeed oo geeriyooday. Ciidamada RSF ee ka dagaalamaya Suudaan oo lagu daray liiska argagixisada iyo xukun dil ah oo lagu riday hogaamiyahooda Jenaraal Xameeti. Dagaal saameyn taban ku leh Soomaalida iyo dunida kale oo laga cabsi qabo inuu dib uga qarxo dalka Yeman. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkii u diyaar garooba.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.
Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay bilowday guluf xooggan iyo wadahadallo heer sare ah oo lagu badbaadinayo muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku jira xabsiyada dalka Sacuudi Carabiya, kuwaas oo wajahaya xukunno adag oo dil ah, halka Soomaali badan oo iyagana lagu xukumay dil daldalaad ah oo aanay cidina ka hadal sidii loo badbaadin lahaa ay waajihi doonaan qisaas horey loo go'aamiyey. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku sheegtay in dowladda Itoobiya ay si dhow oo heer sare ah ugala xaajoonayso madaxda dalka Sacuudiga xaaladda muwaadiniinta Itoobiyaanka ah ee ku jira habraacyada garsoorka iyo kuwo horey loogu riday xukunka dilka ah. War-saxaafadeedka ayaa intaa ku daray in dowladda Itoobiya ay muhiimad weyn siiso badbaadada iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinteeda ku sugan dibadda, iyadoo adeegsanaysa safaaradda ay ku leedahay Riyaad iyo qunsuliyadda Jiddah si loo qaado tallaabo kasta oo bini'aadantinimo. Bayaankan ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa kusoo beegmaya xilli xukunka dilka ah ee lagula kaco muwaadiniinta Itoobiyaanka iyo Soomaalida ah ee ku sugan dalka Sacuudiga uu soo jiitay indhaha hay-adaha caalamiga ah. Sida ay sheegtay hay-adda Amnesty International, 6dii bilood ee lasoo dhaafay oo keliya dalka Sacuudiga wuxuu xukun dil ah ku fuliyey 7 muwaadin oo Itoobiyaan ah iyo dhowr iyo toban Soomaali ah, halka xabsiga weyn ee Khamiis Mushayt oo keliya ay hadda ku xidhan yihiin ugu yaraan 63 muwaadiniin oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo sugaya in lagu fuliyo xukunno qisaas ah. Ciidamada Tigreyga ee ku sugan dalka Suudaan ayaa la sheegay inay la kulmeen khasaare baaxad leh xilli ay ka garab dagaalamayeen ciidamada dowladda Suudaan ee dhowaan dib ula wareegay magaalada istiraatiijiga ah ee Kurmuug oo ku taala xadka u dhexeeya Itoobiya iyo Suudaan. Ciidanka Tigreyga ee loo yaqaan Army 70, kuwaas oo lagu tilmaamo ciidan leh khibrad iyo tababar sare, ayaa wararku sheegayaan inay door muhiim ah ka qaateen.
Howlgalladii militari ee ciidamada Suudaan u suurtageliyey dib u qabsashada Kurmuk iyo deegaano kale oo hore ay gacanta ugu hayeen jabhadda RSF iyo jabhadaha la xulafada ah ee dagaalka kula jira ciidamada dowladda Suudaan. Warka ayaa intaas ku daray in ciidanka Tigrayga khasaaro culus oo dhimashada saraakiil sare ku jiraan, dhaawac iyo burbur badan ay kala kulmeen duqayn dhinaca cirka ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darooniska, xilli ay ka qayb qaadanayeen dagaalo adag oo ka dhacay hareeraha magaalada Kurmuk. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waday guluf militari oo ay dib ugu qabsanayeen magaalada istiraatiijiga ah ee Kurmuk oo ah xarunta gobolka Blue Nile. Magaaladaas ayaa bishii Maarso ee 2026-ka waxaa la wareegay dagaalyahanada jabhadda RSF ee uu hogaamiyo Jenaraal Maxamed Xamdaan Daqalo Xameeti iyo xoogo kale oo isbahaystay. Sida wararku tilmaamayaan, ciidamada Army 70 ayaa ka soo dhaqaaqay dhinaca Walkayd, iyagoo ku biiray howlgalka ciidamada Suudaan ee dib loogu soo ceshanayay magaalada, inkastoo ciidamada dowladda Suudaan ay ugu dambeyn ku guulaysteen inay dib ula wareegaan Kurmuk. Dhanka kale, magaca Army 70 ayaa dhowaan lagu xusay hindise sharciyeed la yidhaahdo Peace in Sudan Act oo lagu diyaariyey aqalka senetarka ee Maraykanka, kaas oo lagu eegayo kooxaha hubaysan ee lagu eedeeyo inay sii hurinayaan colaadda Suudaan. Warbixinadu waxay sheegayaan in hindisahaasi uu xusayo kooxo lagu tuhunsan yahay inay si toos ah uga qayb qaadanayaan dagaalka socda. Sidoo kale, waxaa jira warar sheegaya in TPLF ay isku dayday inay ciidamo kale oo loo yaqaan Army 13 u dirto gudaha Suudaan si ay ugu biiraan ciidamada halkaas jooga, balse qorshahaasi uu fashilmay kadib markii la sheegay in kolonyadooda lagu beegsaday weerar daroon ah intii ay ku jireen safarkooda gudaha Itoobiya. Dagaalka Suudaan ayaa weli sii socda, iyadoo labada dhinac ee isku haya dalkaas ay si weyn u adeegsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo noqday hub muhiim ah oo saameyn muuqata ku yeeshay jihada dagaalka, islamarkaana dhalinaya khasaaro badan. Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo hadalhayn badan dhalisay kadib markii ay calankeeda hoos u dhigtay muddo 3 maalmood ah si loogu baroordiiqo amiirkii hore ee dowladda Qatar oo geeriyooday. Madaxweynaha Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar ku bixiyey in calanka qaranka Soomaaliya hoos loo dhigo muddo 3 maalmood ah si loogu baroordiiqo geerida amiirkii hore ee dowladda Qatar, Sheekh Xamed binu Khaliifa Al Thani, oo geeriyooday. Qoraal lagu faafiyey warbaahinta dowladda ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay ka turjumayso sida dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ula qaybsanayaan dowladda iyo shacabka Qatar murugada geerida hogaamiyihii hore, iyadoo la xusay kaalinta uu ka qaatay hogaaminta Qatar iyo horumarka dalkaasi intii uu xilka hayay. Qatar ayaa horay ugu dhawaaqday 4 maalmood oo baroordiiq qaran ah, waxaana dalkaas gaadhay madax iyo wafuud ka kala socda dalal badan oo u tegay inay tacsi u diraan qoyska boqortooyada iyo dowladda Qatar. Madaxda iyo hogaamiyayaasha caalamka intooda badan ayaa dhambaalo tacsi ah u diray dowladda Qatar, iyagoo muujiyey sida ay uga xun yihiin geerida amiirkii hore, islamarkaana ku ammaanay kaalintii ku lahaa horumarka Qatar iyo doorkeeda diblomaasiyadeed ee heer gobol iyo heer caalami. Si kastaba ha ahaatee.
Waxaa dad badani isweydiinayaan sababta dowladda Soomaaliya calankeeda hoos ugu dhigtay mas'uul hore u maamuli jiray dal xidhiidh uun la leh Soomaaliya, maadaama qofka dhintay ahayn qof qaranka Soomaaliya ka baxay. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa ku baaqay jabhadda RSF ee dagaalka kula jirta ciidamada dowladda Suudaan loo aqoonsado urur argagixiso, iyagoo ku eedeeyey inay geysteen dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada intii uu socday dagaalka Suudaan oo sanadkii afaraad galay. Qaraar ay xildhibaanada baarlamaanka Midowga Yurub aqlabiyad ku ansixiyeen toddobaadkii hore ayaa si adag loogu cambaareeyey tacadiyada RSF, gaar ahaan kuwa ka dhacay magaalada Albeyd ee go'doominta ku jirta iyo meelo kale oo ay xasuuq shacab iyo tacadiyo baahsan ka geysteen dagaalyahanada RSF. Baarlamaanka Yurub waxa uu ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh dagaalka inay joojiyaan weerarada lagu hayo dadka rayidka ah, oo ay ku jiraan tacadiyada kufsiga iyo falalka sababay macaluusha. Waxaa kale oo uu Midowga Yurub codsaday in cunaqabatayn la saaro shakhsiyaadka lagu eedeeyey weerarada shacabka iyo cid kasta oo dibadda ka taageerta colaadda, iyadoo sidoo kale la dalbaday in la kordhiyo gargaarka bini'aadanimo lana sameeyo marino ammaan ah oo lagu gaadhsiiyo gargaar, isla markaana lagu daadgureeyo dadka rayidka ah ee ku dhibaataysan meelaha dagaaladu ka socdaan. Qaraarku wuxuu sidoo kale dalbanayaa baadhitaan madax bannaan oo lagu sameeyo dembiyada dagaalka ee la sheegay inay ka dhaceen Suudaan, iyo in awoodda Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada ee ICC lagu ballaadhiyo dalka oo dhan si loo xoojiyo isla xisaabtan buuxa. Dhanka kale, maxkamad ku taala dalka Suudaan ayaa dil ku xukuntay taliyaha jabhadda RSF Maxamed Xamdaan oo loo yaqaan Hemeti, laba ka mid ah walaalihii iyo 13 qof oo kale iyaga oo aan maxkamadda joogin, kadib markii lagu soo oogay dacwo la xidhiidha xasuuqa iyo dilka guddoomiyihii gobolka galbeedka Daafuur, Khamiis Cabdalla Abuukar, 2023-kii. Sida lagu sheegay warbaahinta Suudaan Tribune, xukunkan ayaa ka mid ah go'aanadii ugu waaweynaa ee garsoore ee lagu beegsado hoggaanka RSF tan iyo markii uu dagaalku bilaabmay bishii Abriil 2023-kii. Eedeysanayaasha ayaa lagu xukumay iyagoo maqan maadaama oo aanay ku jirin gacanta dowladda Suudaan. Kiiska ayaa salka ku haya dilkii Khamiis Cabdalla Abuukar oo laga afduubtay magaalada Alganiin kadib markii uu si fagaaro ah ugu eedeeyay RSF iyo maleeshiyaad ay isbahaysi yihiin inay geysteen weeraro uu ku tilmaamay kuwo lagu bartilmaameedsaday shacabka, gaar ahaan bulshada Masalit. Rabshadaha ka dhacay galbeedka Daafuur ayaa si weyn u soo jiitay cambaareyn caalami ah. Qaramada Midoobay, hay'adaha xuquuqda aadamaha iyo dowlado kala duwan ayaa diiwaan geliyey dilal ballaadhan, barakac xooggan iyo weeraro lagu beegsaday qowmiyadda Masalti, iyadoo baadhitaano caalami ahi ay sheegeen in falalkaasi ay noqon karaan dembiyo dagaal iyo dembiyo ka dhan ah bini'aadanimada. Geesta kale, dagaalka u dhexeeya ciidamada qalabka sida ee Suudaan iyo jabhadda RSF ayaa weli ka socda qaybo badan oo dalka ah, inkastoo dadaallo caalami ah oo lagu doonayay xabad joojin aanay weli guulaysan. Colaadda Suudaan ayaa sababtay mid ka mid ah dhibaatooyinka bini'aadanimo ee ugu weyn dunida tobannaankii sano ee ugu dambeeyay, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, iyadoo boqolaal kun oo qof ku dhinteen islamarkaana malaayiin qof oo kale ku barakaceen, qaybo badan oo dalka ka mid ahna ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya In bishii hore kooxo ka kooban qareenno caalami ah iyo ururo xuquuqda aadamaha u dhaqdhaqaaqa ay dacwad qarsoodi ah u gudbiyeen Maxkamadda Caalamiga ah ee Dembiyada, taas oo lagu magacaabay saraakiil sarsare oo ka kala tirsan Imaaraadka Carabta, Itoobiya iyo dalal kale, laguna eedeeyey inay taageero ciidan, dhaqaale iyo saadba siiyeen RSF. Hase yeeshee, dowladaha lagu eedeeyey gacansiinta ee Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa beeniyey eedeymahaas, waxaana arrintaas weli lagu wadaa baadhitaano heer caalami ah. Dagaalkii dalka Yemen ayaa laga cabsi qabaa inuu dib u qarxo, kaas oo saameyn taban ku leh Soomaalida, Afrika iyo dunida kale, maadaama oo marinka muhiimka ah ee Baab al-Mandab uu maro Yemen. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta Yemen ayaa shaaca ka qaaday inuu burburay heshiis xabad joojin ah oo u dhexeeyey iyaga iyo dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen ee Sacuudigu taageero, kadib markii ay maanta madaafiic ku weerareen ciidamada dowladdu garoonka diyaaradaha Sanca oo qorshuhu ahaa inay ka degto diyaarad Iiraan leedahay oo Tahraan ka soo qaaday wafdi Xuutiyiin ah oo ka qayb galay aaska hogaamiyihii Iiraan. Diyaarad ay leedahay shirkadda Mahan Air ee laga leeyahay dalka Iiraan oo Tahraan ka soo qaaday wafdiga Xuutiyiinta ka socday oo ka qayb galay aaska hogaamiyihii sare ee Iiraan ayaa galabtay ka degtay garoonka diyaaradaha Al Xudaydah ee galbeedka Yemen, iyadoo ka weecatay garoonka diyaaradaha Sanca oo xilliga ay ka degi lahayd gantaalo ay ku garaaceen ciidamada dowladda la aqoonsan yahay ee Yemen oo Sacuudigu taageero oo ka hortegayay diyaaradani inay ka degto deegaanada ay Xuutiyiinta maamulaan oo horay Sacuudiga iyo xulafadiisu ay u go'doomiyeen. Mas-uuliyiinta Xuutiyiinta iyo Iiraan oo ah dowlad sida weyn u taageerta kooxdaas ayaa ku sheegay degitaanka diyaaradani inay tahay astaan guul ah oo ay ku tilmaameen inay jebinayso go'doominta uu Sacuudigu hogaaminayo ee saaran dhulka ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen. Balse weerarka maanta ka dhacay garoonka diyaaradaha Sanca ayaa dhaliyey Xuutiyiintu inay ku dhawaaqaan inuu soo afjaray weerarkaasi xabad joojintii ay kula jireen dowladda uu Sacuudigu taageero ee Yemen, islamarkaana waxay ku hanjabeen inay qaadayaan tallaabo militari oo lagaga jawaabayo weerarka ka dhacay garoonka Sanca. Hase yeeshee, war-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada dowladda Yemen ayaa lagu sheegay Xuutiyiintu inay ku dhawaaqeen dib u bilaabashada dagaalka Yemen oo ay sheegeen mas-uuliyadda cawaaqibka ka dhasha inay qaadayaan Xuutiyiintu. Waxaana war-saxaafadeedka lagu yidhi waxay Xuutiyiintu dusha ku qaadayaan mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhasha xaaladan sii xumaanaysa iyo saameynta ay ku yeelan karto amnigiyo xasiloonida Yemen. Xuutiyiintu waxay si rasmi ah ugu dhawaaqeen inay soo afjareen xabad joojintii, taas oo macnaheedu yahay in dagaalku mar kale dib u bilaabanayo. Dagaalkii sokeeye ee Yemen ayaa haddii uu dib u bilaabmo waxa uu ka sokow dalka Yemen uu saameyn taban ku yeelanayaa isu socodka gaadiidka badda ee dunida oo 12 in ka badan boqolkiiba ay ka gudbaan marinka Baab al Mandab oo isku xidha Badda Cas, marinka Suweys iyo Gacanka Cadmeed. Waxaanu si gaar ah xataa ammaan ahaan u saameyn karaa dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland oo daris la ah Yemen. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii aad kala socoteen Kaaraamardha TV. Inta aynu ku kulmaynana warkan warka xiga, waa bahda Kaaramadho idinkaga tegaysa amaana Allah.